Jacaylkee Boodhari agtiisiyo badda dacaladeediyo. Coraadii jacaylkee Boodhari agtiisiyo badda dacaladeediyo. Bilicdii dalkeeniyo beledka loo shisheeyaa, baalaha adduunyada war wixii ka soo baxaa. Bilicdii dalkeeniyo beledka loo shisheeyaa, baalaha adduunyada war wixii ka soo baxaa. Kaga bogo, kaga bogo, kaga bogo boggiisiyo barta lagu ballamayo Batalaale soo eeg. Kaga bogo, kaga bogo, kaga bogo boggiisiyo barta lagu ballamayo Batalaale soo eeg.
Magacaygu waa Siciid Barre Weerar, ahna madaxa dhaqaalaha jaaliyadda ee Norway, islamarkaana ah wakhtigan xaadirka ah kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda ee Norway. Waxaynu maanta halkan isugu nimid ama xafladdanaynu maanta joogno oo aad ka soo qayb gasheen dhammaan dadkiina sharafta mudan ee jaaliyaddii reer Oslo oo isugu jira rag iyo haween, in aynu kula dabaal degno dabaaldegga udaahfuridda website-ka cusub ama warbaahinta cusub ee batalaale.com. Siciid Sheekh Cali Siciid, ama dadku intiisa badan ay u yaqaanaan Siciid Jamaal, oo inooga yimid waddanka Maraykanka. Siciid Jamaal run ahaantii kuma cusba dhinaca website-yada ama warbaahinta. Hore wuxuu uga soo shaqeeyey warbaahinta togaherer.com. Intii sanadihii ugu dambeeyeyna wuxuu wax ka qorayey ama uu ka shaqeynayey warbaahinta weyn ee Hadhwanaag News. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan dadku ay booqdaan, haddaynu nahay gaar ahaan jaaliyadda Norway, aynu halkaa wararkay wixii cusubba kala socno. Sidoo kale odayaashii jaaliyadda ee reer Norway oo halkan hortayda fadhiya waxaa ka mid ah Abwaan Cabdillaahi Saleebaan Bidde, Maxamed Jaamac Hurre, Yuusuf Cabdi Cumar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale isna waxaa jooga xogayaha xisbi qaranka UCID. Runtii waxaa kaloo la maylaawaana halkan waxaa inoo jooga TV-ga qaranka Somaliland, Master Maxamed Jaamac Dhiif. Fanaaniintiina waxay nagala joogeen Cabdirashiid Cali Xamari. Maantii aada iyo aad baan usoo dhaweynaa Jamaal, safarkaa gaabanay noogu yimid. Dadka iyagan reer Norway ama jaaliyadda reer Norwayna, insha Allah waanu booqan doonaa website-ka cusub ee batalaale.com.
Wuxuu isugu jiraa qayb TV-giya, jaraa'idkii baa ku jira, rediogii baa ku jira. Ta kale uu kaga duwan yahay warbaahintan kale waxa weeyaan laba weybuu ama laba dariiq qofkana wax waad u tabinaysaa, qofkuna uu kula soo xidhiiri karaya isla markiiba, halka TV-ga qofka halkaa soo fadhiya aanu kula soo xidhiiri karayn markuu hadlayo, ama redioga qofka ka hadlaya markiiba aanu kula soo xidhiiri karayn, ka jireedda soo qoraana markay uu daabaco uu tegayay ee aanad la xidhiiri karayn. Tan waxay kaga duwan tahay oo waa waxa weeye waa warbaahin iyaduna waxbaahisa lanala soo xidhiiri karayo. Waxa kale oo u dheeraada intii oo dhan bay ayay isugu tegey, warbaahinihii oo lasoo ururiyey oo isu tegey weeyaan. Qodobka labaad ee kale ay dheer tahay waxa weeye dadku gaaritaankeeda way u fududahay oo waa warbaahintii oo la jebiyey oo qiimo jabana oo qofku warkii meel walba kasoo gelin karayo, kasoo diri karayo.
Innaga haddii aan dib ugu noqdo warbaahinteenna ama tisqaadka warbaahinteena Soomaalidu, xagga waqooyiga xilligii gumaysigii iyo dowladihii rayidka ahaa ee ku xigayba way lahaayeen jaraa'id ka soo baxa oo si xora waxa weeye codkooda u cabira. Xilligii kacaanka warbaahintu way dowladooday, markaa hay'ad kaloo warbaahineed oo keliya jirtay oo may jirin warbaahin xori. Hase yeeshee warbaahinta xorta ah ee guud ahaan Soomaalida oo dhami waxay raadqaad la tahay 1991-kii markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay ayaa inta badan xorriyatul qowlka dadka Soomaalidu aada u batay. Waxaana jira imika aaladan internetka ama website-yada in ka badan 1000 website oo Soomaalidu leedahay baa jira oo ay isku gaadhsiiyaan, ha noqoto deegaanada aynu kala xeerxeerannahay in warbaahintu u kala xidhxidhan tahay, ha noqoto siyaabo kale oo warbaahino kale oo warbaahintu maaha oo keliya in warka aynu isgaadhsiino, hase yeeshee in dadkuna wax ka bartaan weeyaan. Warbaahino kale oo way jiraan, inkastoo ay yar yihiin, haddana inta badan warbaahinta aynu xoogga saarnaa waa war isgaadhsiinta uun. Hase yeeshee bulshadan aynu ku dhex nool nahay wax badan ayay warbaahintu inay macallin noqoto oo ay wax barto ayaa muhiima, oo hadday noqoto arrimihii caafimaadka, arrimihii bulshada ee kale, hadday noqoto aqoontii kale ee cilmiga ahayd iyo tii diiniga ahaydba in laga faa'iidaysto oo goobta keliya ee dadka wax laga bari karayo weeyaan. Marka tan Soomaalida waxaan uga soo socdaa, warbaahin waa la furi karaya, intayna halkan joogto qof waliba wuu furi karaya, laakiin waxay u baahan tahay mas'uuliyad. Aaladan aad gacanta ku qabanaysaa waxay u baahan tahay mas'uuliyad bay u baahan tahay. Waxa ka baxaya adigay dib kaaga soo noqonaysaa. Kelmaddii baa dareenka ay gelisay sheekhu uu carabaabay ee ahayd mas'uuliyadda. Siciid oo imika cusub oo dah furaya iyo aniga iyo inta kale ee maanka ku haysaaba, waxaa muhiima inay ogaato waxana ay gacanta ku hayaan waxyeelada geysan karayso haddii sida khaldan ama ay si fudud wax kaaga baxaan iyo waxtarka geysan karayso. Waxaa kaloo ay qayb ka qaadataa bulshada wacyigelinteeda, isku haynteeda, haddii bay ku roon yahay danta inay ku hagto in goob wax laga bara inay noqoto, waa haddii sida mas'uuliyadda qofka gacanta ku haya uu garto. Haddii aan u soo daadego warbaahintu, TV-ga qofka wax ka sii daynaya waxa laga yaabaa intiinaas haddaad TV u baahataan dhaqaale ayaa laydinku xidhaya oo waa in aad adduun bixisaa kadib waxaagii lagaaga soo daaya. Haddii jaraa'id aad wax ku qoraysana waa dukaan furan, rediowguna waa sidaas oo kale. Warbaahintan internetku waa bilaash, nin walba gurigiisa warkii wuxuu ugu yimaadaa isagoo aan wax tacaba oo kaga baxay aanu jirin ayuu akhristaa, ma oga tacabka ku soo baxay iyo waktiga badana ku baxay. Intaa waxa dheer, iyada oo aanu tacabkaa gelayno, haddii haddana dhexdhexaadnimadii laga tago qiimo beel baa kugu imanaya. Haddii aanad tixgelin bulshadaad la hadlayso in ay kalsoonideedu, maadaama aanay adduunku siinayn, waqti badani kaaga lumayo, lacag badani kaaga lumayso, inaad dhexdhexaadnimada ilaalisaan. Dhexdhexaadnimadana waxay ku timaadaa bulshada loo adeegayo. Saaxiibkay oo aan garanayo oo idinku dhex jira ayaa ii imanayo, markaasuu odhanaya waxaa ii sii daa. Anigii dhaawac bay igu noqonaysaa oo dhexdhexaadnimadii aan ku taagnaa ama dadka bulshadii aan u adeegayay wixii aan u gudbinayay way aad bay igu adagtay. Haddana tixgelin bay iyo culays buu isoo saaraya, mid reerkiiya baa ii imanaya, siyaasi baa ii imanaya. Marka dhexdhexaadnimada warbaahintu ay u baahan tahay cidda rasmiga ah ee qaybta ka qaadan karaysa waa intiina halkaa soo fadhida iyo bulshada loo adeegayo. Haddii aad ogaataan qofkan mas'uuliyadda saaran, haddaad ogaato xilkan ama waxaan yare adiga ku gubaya aad doonayso in aad lagu fuliya, inta kale ay dhaawici karayso iyo warbaahintan laga gudbinayo waxyeelada u geysan karayso. Marka waxaan ku talin lahaa dhexdhexaadnimadayadu waxay ku xidhan tahay idinka iyo garaadkiinu siduu u koro. Taas waa iga waana weeye. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, waa ii farxad magaalada Oslo oo dadkan imika fadhiya warbaahinta website-kii ugu horreeyey ee Laga hirgeliyey in maanta laba iyo saddexba aanu ku wada joogno iyo afarba aanu ku wada joogno oo aada warka ku heshaan iyadoo oo dhib yar, tuulo iyo degmo iyo hal alaaliya halkii aad wax ka doonaysaa inaad ka heshaan. Waan soo dhaweynayaa markaa Siciid iyo Batalaale Newsba waan soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay dadkeennu in wax laga bedelo, dadkeenna qabiilka iyo dowladnimadu way iskaga dhex jiraan, in wax badan laga bedelo u baahan yahin, wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Marka hawl badan baa kuu taalla oo intayadii hore u jirtayna gaar u saarayd, adiguna aad nagula soo biirayso ee ku soo dhawow. Intaasaan hadalkii kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu ku mahadsan yahay Cabdirasaaq hadalkan wanaagsan ee uu noo sheegay iyo warbixintan iyo waayo aragnimadiisa uu inoogu dee balbalaariyey marba websaytada soo loo isticmaalo. Aanay ugu fiican tahay in websaytada dadka qoraya ay dee isticmaalaan wax la yihahdo cadaalad. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa ninka iska leh website-ka batalaalenews.com, Siciid Sheekh Cali Siciid, oo aanu muddo badan isniqiin, waddankanna dadkii garanaya uu garanayo, aabihiina magac weyn ku lahaa dalkii aanu ka nimi. Kusoo dhawow, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan wada salaamayaa. Waana ku mahadsantihiin xafladdaad naga ajiibteen, ka soo qayb gasheen ee daahfurka shabakadda wararka ee news.com. Aad baan ku mahadnaqaynaa. Qaarkiina saacado badan fadhidiin, waqtigiina aadna siiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii waqtigeennii oo hoos ka kooban, dad badan oo dee khiyaar ahoo wax garad inay joogaan aan rabno kelmadooda inaan maqalno awgeed, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo hadalkayga oon qodob qodob ka xuso. Magacayga waa Siciid Sheekh Cali Siciid, Siciid Jamaal baase aan lagu yaqaanaa. Maxay hatay shabakadan aan furayana ama aan furayna imka muddo soo jirtayna waxaa la yihahdaa batalanews.com. Batalanews.com magacaas keliya ma laha. Waxay leedahay batalanews.com, batalalemedia.com, batal.info, batalnews.info. Yani wax kastoo Batal la socdo, waxa keliya oo naga maqan batalal.com oo ay leedahay hay-ad yar oo khayri ah oo ku taala dalkan ay leedahay. Wax kastoo Batalal raaca annaga iskale, website ayaa iskale. Haddii anugu ka hadlo taariikhdeeda saxaafadda iyo inta kusoo dhex jiray dalka Masar baan waan joogi jiray oo aan dugsi sare iyo jaamacadba ka galay. Isla markaana waxaan iyadana aan markaa ka shaqayn jiray oo aan shaqo ka galay idaacadda Qaahira, idaacadda Alqaahira ee qeybta af Soomaaliga ayaan ka hadli jiray, iyadoo warku tarjumi jiray, idaacadana ka hadli jiray, barnaamijyadana aan u diyaarin jiray xilliyadii 90-aadkii. Muddo dheer baan ka shaqaynayay. Markii dambe Maraykan tegeyna waxaan iyadana ku biiray idaacad kale oo Voice Africa la yidhaahdo, oo iyadana magaalada Minneapolis ka furay baan iyadana barnaamij ku lahaa aan kasoo diin jiray. Mihnada saxaafadduna waa wax aan iska jeclahay, iska hobbigeyga weeyaan. Shaqaacadii waan iska haysta, laakiin waa hobbigeyga weeyaan. Marka muddo dheer baan kusoo jiray oo shaqadaas aan soo waday, waxyaaba badanna waan kasoo qabtay. Markii dambe waxaan usoo wareegay qaybtan saxaafadda, websaytada ayaan usoo wareegay, anigoo la soo shaqeeyey websayto badan oo kala jaajaada, qaar aan wararka u diri jiray, qaar iga soo dalban jiray, way isugu jireen. Markii dambena waxaan u wareegay qaar aan mafaatiixdooda hayo, sida Togo Herar oo kale oan editorka ahaa intii aanan u wareegin muxuu ahaa Hadhwanaag aan u wareegin. Kadibna Hadhwanaag baan u wareegay. Hadhwanaagna Maraykanka aniga joogay. Runtiina waxaan odhan karaa dadkii dee qayb weyn kasoo qaatay baan ka mid ahayn dadka Hadhwanaag ku jiray. Dadkiina de badankiina waraysiyo badan qaadi jiray iyo qoraallo badan aan lahaayo aan soo deyn jiray iyo waxaana waad aragteen, oo waxaa ugu caansan kulley kii aan ka qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar laba jeer, markuu tegayey Xamar iyo markii dambe uu soo noqday, labadabaan ka qaaday. Marka kuwaasaa jiray, rag badan kalaan wareystay, fanaaniin badan baan wax baan kasoo qaaday, warays kasoo wada qaaday. Taasi waa taa, ku dheeraan maayo. Shabakadan taariikhdeedu waxay ahayd niyad waxay igu dhalatay sanadkii hore igu dhalatay 2012kii inaan sameeyo, maadaama marka dee aan muddana ka shaqeynay saxaafadda. Marka bal mid yar waa ii gaara Inaan yeesho, maadaama wixii aan ku dhex jiro aan ka tegeynin mogti. Marka waxay taaba gashay oo shaqaysay inta iminka dhowr bilood iminka shaqaynaysay. Runtiina dadku aad baad moodaa inuu barteen, iyadoo waxay isu raacay magacayga saxaafadda igu yaqaaneen iyo magaca Batalaale meel wacanoo dee iyadu dee caanana ah oon xayeysiis u baahnayn. Marka anaaba la yaabo dadka badan ee hadda soo gala soo akhrista. Taariikhdu intaasay ahayd. Runtii waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dadka u faa'iideyno. Anigu dee dabcan luqadaha ama Carabida ama Ingiliishta ama Soomaaliga intaba waan waxbaan ku qoraa. Marka inaan u tarjumno waan samaynaa waxyaabaha cilmiga ah, waxyaabaha caafimaad ku saabsan, waxyaabaha dadku ay ka faa'iideysanayaan. Maha keliya dee wasiir ba halkan tegey iyo kana halkan tegey. Waa inaan wixii caafimaad ku saabsan, wixii dadku ay faa'iideysanayaan, waa inaan usoo tarjumno, usoo sheegno. Waan ku dadaalaynaa. Waxaan kalaana ku dadaalaa had iyo jeer dhexdhexaadnimo, ama dowlad ha noqoto ama mucaaradka ha noqdo, mid walba wayla soo xidhiidhaan oo waan ka qaadaa waraysi, waanan gudbiyaa warkoodana, waan qoraa, si siman baan u qoraa. Waayo waxay meesha u furan tahay cid kasta, cid gaara ma fura. Waxay annagaba khasaare noogu jirta haddaan cid gaara meesha u samayno oo ma fiicna moogti. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa de inaad soo booqataan shabakadeeda, oo runtii aan ku ballan qaadayno waxyaabo badan oo aan idiin soo bandhigi doono, aad ka heli doontaan inaan idin soo bandhigi doono. Waxaan kaloonu samayn doonaa, kama yaraan doonto sida Hadhwanaag ay ahayd oo kale, oo runtii ay caan ku ahayd wariyaal badan oo waxgarad ah ama update joogto ah oo markaad furtidba wax cusub ku jiraan. Taasaan iyadana aada ugu dadaalina, ku dadaalina in mar kastoo aad booqataan aad wax cusub ugu tagtaan ayaanu ku dadaalinaa. Wariyaal badan baa imika meelo badan noo jooga, qaar kalena waanu samaynaynaa. Marka hawl badan baa noo taala. Sida dee walaalkay uu sheegay Cabdirashiid, waa Cabdirasaaq, waa khidmad service free weeyaan oo aanu ku shaqaynayno, anugu aanu go'aansanay aanu ku shaqayno. Heegana waan idinku nahay. Runtii waxaanan ka tegi karin oon ugu mahadnaqayaa, intaanan dee kelmaddeeda soo koobin, dee raggii iga caawiyey intii halkaan imi xafladdan qabanqaabadeeda iyo badan. Ugu horey saaxiibkay Cabdishaah Alxamari, runtii wax badan badan la soo taliyey, la soo qabtay. Hees aada u qiimo badan oo website ku leeyahayna ii sameeyey, oo runtii aad ugu mahadnaqayo, isagoo ah fanaan weyn oo dee waad ogtihiin magaciisa. Waxaan kaloo mahadnaqay rag badan oo Maxamed Cabdi Shaandhiif baa ku jira, oo saaxiibkay Cabdisaaq, dadku waa fara badan yihiin, Cabdiqaadir Burjabay, you name it, qof kasta halka fadhiga waa u mahadnaqayaa. Dee kelmaddan waxaan uga baxayaa dad kale waxgaradka ah ee meesha jooga, si iyaguna kelmaddu inoo yidhahdaan. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid waa mahadsan yahay. Warbixin yaroo kooban oo ninka website-ka lahaa idin siiyey ama nin kaloo warbaahin idin siiyey kuma koobna. Waxaa warkeeda ka wada heli doontaa markaa gudaheeda gashaan, waana macaansan doontaan bay la tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saxaafad iyo website kama maarmo dee abwaankeeni weynaa ee Cabdilaahi Salebaan Bide.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa uguna hambalyeynayaa Siciid website-ka Batalaale. Magacuu doortayna waa magaca aad u qiimo badan. Kolley siduu isagu sheegay xayisiisba uma baahno. Wuxuu nafya Batalaale waad u bogtee ku bogso badda mawjadeeda. Waxaan filayaa beydkaasaaba ku filan haddaad dhakada ugu qorto xayeysiis. Run ahaantii waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay warbaahintu soo korodho. Waxaan joogay Rabaas markii la furaayey, sidaas oo kale ayaan goobshoog ka ahaa. Aadna waan u dhiirigeliyaa oo waxaan ahay rag had iyo jeer taageera wasaadada, inkastoon dhaliilo badanna u hayo oon kole wax ka taataaban doono. Waana inagu waajib cid kastoo ama odaya ama mas-uulihii wixii khaladana in la sheego, wixii saxana in la sheego. Haddaynu dib ugu yaro noqonno taariikhda warbaahinteenna, mar bay ahayd fariinta gabay aynu isu diri jirro, gabayada la isu diri jiray. Dhaqan baynu lahayn, ummad aada sugaanta ugu wacan baynu nahay oo warbaahin u ahayd. Waxaad arkaysaa markaa akhlaaqiyaadkay lahayd waa la ilaalin jiray. Ninka gabaagihii waxyaaba badan oo aanu ka hadli jirin baa jiray oo xad lahaan jirtay. Warbaahinteenu halkaasay ka timi. Waxaa inaga raggii inoogu horreeyey ka mid ahaa War Soomaali, sidoo kale nin la odhan jiray oo jareeradda War Soomaali kasoo bixi jirtay. Waxaa jiray iyana dhowr jareeradoo Alliwa ka mid ahayd oo Axmed Yuusuf Tacaali ay qori jireen ayaa kasoo bixi jiray dalkeenna. Sidoo Cabdisaaq sheegay, 69-kii bay istaageen markuu Afweyne qabsaday dalka, ayay cidhiiri dib u gashay. Waxaa jirtay in awrdoxjareeduu qori jiray. Okay, warbaahintaas waxay lahaan jirtay asluub. Idaacadaheennii baa jiray oo iyana, Allah ha u naxariistee, ninkii ugu horreeyey soo hadla ahaa Xaaji Cabdi Ayuub iyo raggii furay ahaa. Waxaan xasuustaa idaacadda eray kama bixi jirin ilaa Cabdi Ayuub uu jeegareeyo. Marka dambena nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee Allah u naxariistay Cabdikariim Xaaji Ducaale ka mid ahaa, Idris Cigaal ka mid ahaa, Allah u naxariistay Ismaaciil Xaaji Cabdi, Allah u naxariistay Axmed Faarax Kaahin, raggan anugu ku soo gaadhay, Mustafa Xaaji Nuur, Allah u naxariistee, dhammaantood control baa la saari jiray waxa warbaahinta ka baxaya. Aad iyo aad baan loo ilaalin jiray. Waxaa loogu ilaalinayana waxa weeyaan warku waxa suugaan ku sheegay, Allah ka abaalmariyo, ha u naxariistay, Salaan Carabi: afku wuxuu la xawl yahay megliga xawli kaa jaree. Wax lagu hadlaaba ma jirto, waxbuu dili karaa, waxna wuu noolayn karaa. Okay, marka horta waxa weeyaan in loo aqoonsado websiteyadan ama warbaahinta noocay doontaba ha noqotee, in loo ogaado inay sidaa tahay. Waxa ay muhiimaddu tahay oo aan doonaya inaan dareensiiyo inta kale gaari doontay iyo qoladiina joogtay warbaahintaba, dunuubta ka dhacda waxaa ka mas-uula nimanka editorska ah ee mas-uuliyadda leh websiteyada haya. Websiteyadeena marka inaan bay sheegin, maanta waxaad arkaysaa isagoon hebel hebel ku caayo, qof ku caayo. Dee markaan qof caayo een shaksi gaadhayo een doonayo hebel inaan caayo, dee nin anigu caydaydii halkan may dhaafteen, laakiinse ninka website-ka geliyey ee website-kiisa ay ku soo baxday, kaasaa mas-uuliyaddaa leh oo mas-uuliyaddeeda loo qabsanaya. In laysu qariyo maaha. Ama reer cay ama shaksi cay ama madax cay oo mas-uuliyaddeeda adigaa ayaa leh, wax ka gaban ma jiraan. Marka taan codsanaya waxa weeye labada nina ila joogay, labada website kale leh iyo websiteyada kale ay gaari doontaba, inay xasladaan horta mas-uuliyadda saaran oo ammaanada ay ummadda u hayaan. Waa ammaano, ma kala duwana inta kuwa baarlamaanka inoo haya. Waxaa weeyaan waynu ognay dalkan iyo adduunyadoo dhan waxay tahay awoodda afraad ee dowladnimo warbaahintu. Awoodda afraad ciddii si khaldan u isticmaasha kama duwana madaxweynuhu awooddiisa si khaldan u isticmaala, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waana lagula xisaabtamaya. Nin kastooba ama reer ku cay ama shaksi ku cay ama madax ku cay oo dunuubta ha la iska ilaaliyo. Waxay taas i dareensiisay maalmo dhexdii ahayd waxyaaba badan oo ragga qaar qoraan daarmaqasho aan ka damqaday. Waxaa jira hees imanka aan u diyaar garan filaya inay dhowaan soo bixi doonto oo waxa qaadaya Himilo, oo beydka ugu dambeeyan waxa weeye: yaanay cadhada kula tegin meelaan cidi ka soo noqon, ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn. Haddii ninkii qarannimadiiba ka tago oo uu u noqdo cadowgiisii warbaahin, isagu mikrofoonkan aan ku hadlay oo kala noqdo, waa waxa weeyaan waa dee mashaakil weeye. Websaadyadeenna hadday microfoon cid kale u noqdaanna waa ayaan daro. Runtii waan adigu mahadnaqayaa inaa Fadal, waxaan aada Xamaas ugu mahadnaqaa wax badan oo aan ogahay baa jiru ka qabtay oo aan dee xaqna ah. Adna waxaan Siciidow kaa rajaynayaa, Siciid Jamaalow, inaad sidaasi la eegto wax kastoo website-kaa ka baxaya oo wixii u qalmana aad geyso, wixii aan u qalmana tuurto. Ama waa lagugu caayayaa, waa lagula dagaalamayaa, wax kastaa lagugu soo qoraya, laakiinse taa horta samee. Waxaanaan Ilaahay ka baryaa, sidii sheekhuba sheegay, in wax wanaagsan oo ummadda wax tara oo ina anfaca oo wax ina bara aynu ka helno. Wuxuu websaydadu maanta inoo yihiin, madaxdeenu aqoon bay u baahantay in wax la baray u baahan yihin, hogaaminteeduna waxbay u baahantay in la baro. Waa meelaha keliya wax laga bari karo. Bulshadeenna in wax la baray u baahantay, waa hal keliya wax laga bari karo. Abwaanadeenna iyo fanaaniinteennu in wax la baray u baahan yihin, waa hal keliya laga bari karo. Ciyaartooygeennu wuxuu u baahan yahay in wax la baro. Waanaan ka tacsideynayaa sanadkii dhawood ciyaartooyga, especially Burco wixii ka dhacay, taasaan ku xasuustay. Waayo magaalada Burco kumaan aqoon waxyaabaha qaarkood, kumaan ogeyn runtii. Si khaldan unbaa u dhacday, manay dhacdeen. Waayo Burco waan la soo ciyaaray, ciyaartooygood oo dhan baan garanayaa, may geynin runtii marka la eego. Laakiin si khalad dhaca dee Ilaahay gefku waa dhacaa, bini-aadmi baynu nahay. Marka taas waxaa wax laga bari karaa ciyaartooygeenna iyo koox kasta inu leenahay bulshada aba, haweenkeenna, raggeenna, culimadeena. Meel waa meel aynu wax iska bari karro warbaahintu, tiina inoo noqotona oo laga maarmaan. Innaga lafteennana bulshada waxaa ina saaran xil Xilka iyaga saaran mid lamid ayna saaran, kaasoo ah dee haddaan shaksi caaya inaan hortagoon hortiisa ka caaya igu habboonayde, dee inaan warbaahin geliyoon inta kale xitaa arkaysa dee nasiib darrayta. Waa halkii sheekhe inaad wax wanaagsan tidhaahdo ayaa la qaatay. Markaa taa waxaan ka hadlaya aan leeyahay, innaguna ummad ahaan iyo shacbi ahaan aan ugu deeqno inaynu wax wanaagsan iyo murti wanaagsan iyo xikmad wanaagsan aynu ku deeqno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo goob kastaba inala taagan, Maxamed Jaamac Dhiif, Injineer Maxamed Jaamac Dhiif. Waxaan u mahadnaqayaa website Ramaas oo isna inagala soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid iyo qiimaha badan uu siiyey, waayo had iyo jeer sugaantu waxa weeyaan waxa weeyaan waa ubaxa ama waa sharaxaadda. Haddii laga waayo wax ma socdaan inta badan. Ilaa halgankii sugaanun baa lagu waday, meel kastabana waynu kaga dabaalanayna hadday ama dhinacay doonto. Ilaa cahdigii nebiga gabayaa hor socday oo la gabayaayey, allahuma salli wa sallim caleyh. Waxaan rajaynayaa oo aan ku hambalyaynayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, mudanayaal iyo marwooyinba waan ku hambalyaynayaa. Siciido, mar labaad ayaan kugu hambalyaynaya, waan idin mahadnaqayaa, isna waa ku hambalyaynayaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa bahda warbaahinta. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inay Batalaale noqoto mid hawl badan naga furata. Doorta kelimadan ku odhan lahaa intaasay tahay. Mar labaad ayaan ku leeyahay, aad iyo aad xilkaa aad qaabtay ka bax, Ilaahay kuu gargaaro. Saasaan leeyahay. Dhammaan waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda kusimaheeda iyo dhammaan xubniheena kaleba. Wasalaamu calaykum.
Waa Faaisan Nuur Beegsi. Waxaan hambalyeynayaa Siciid Xaaji Cali Siciid Jamaal oon leeyahay hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay in saxaafaddu ay farabadato, webka aanu helno barnaamijyo fara badan, warar fara badan. Waananu kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kaaga dhigo tii hirgasha ee ummadda maaragtay u horseeda wax fiican, aanu ka helno barnaamijyo iyo waxyaabo fara badan. Waxaanu se kaaga digi doonaa insha Allah inaan waxyaabo xunxun aanad aad iska ilaaliso oo say u hirgasho oo ay u taabo qaado mustaqbalka dambe insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhammaanna waxaan salaamayaa bahda kale ee saxaafadaha oo dhan. Wanaanu soo dhaweyneynaa batalaalenews.com.
Daahfurka website-ka batalaalenews.com. Anigu waxaan isu taagay inaan u hambaliyeeyo Xaaji Cali Siciid, inaan soo dhaweeyo webka batalaalenews.com. Siciid waa kuu hambaliyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee hadal wixii la odhan karayana waa la yidhi, laakiin labada kelmado, kelmadda muhiimka aan Siciid sii faraya kolliba, de Siciidna waa nin aqoon saxaafadda u leh, aqoon badanna u leh, artikaladiisana aad baan u akhri jiray Har Wanaag News weliba. Waxa weeyaan kelmadaan odhanayaa dhexdhexaadnimada iyo controolka, labadaas Siciidoo ilaali.
Waa arrin qiimo leh. Ilahayna waxaan ka rajaynaya noqoto mid qiimo leh oo sii socota, saa u sii socota. Marka runtii saxaafadda anigu khibradda aanu leeyahay waxay ahayd sanadkii 1998-dii dalka Norway ayaa maalin anigoo markaa jaamacadda dhigto ardaya baa ayaa waxaan arkay meel iyadoo ay ku qoran tahay inay jaga ka bannaan tahay, la doonaya in af Soomaaliya lagu warramo telefishinka Norway. Arrin xiisale bay ahayd. Meeshii baanu dhowr ku tagnay, dadkii ku guulaystay baan ku jiray. Horta markaasay saxaafaddu aniga ay bilaabantay. Marka runtii mas-uuliyad aad iyo aad u badan weeye, waa mas-uuliyad culus oo marka runtii la qaadayo aad iyo aad miisaankeeda u leh. Waxaana habboon in sideeda looga soo baxo. Waxaana ku faraxsanay runtii inaad khibraddeedii leedahay. Marka anigu runtii wuxun baan ku talin lahaa jiilka cusub ee qurba jooga ah ee halkan jooga ayaa jira oo badan oo runtii jaamacada ka baxay, saxaafadda cilmigeeda qaatay, af Soomaaligu runtii laakiin waxoogaa uu ku liito. Marka waxay noqonaysaa in layswaafajiyo aqoonta jiilka cusub ee imika ka soo baxay jaamacadaha ee jooga Yurub iyo Maraykanka iyo website-yadan badan, ama hadday doonto warbaahin ha noqotee, warbaahinta in ay iyaguna dhallinyaradaasina ka qayb qaataan jiilkaasi ay u bedelaan. Marka waxaan rajaynayaa Batalaale News oo inuu Batalaale runtii wax ka duwan kuwii hore keeno haddii Ilaahay idmo. Dee Batalaale haddii uu yahay oo la isku raacsan yahay halkuu Cilmi Boodhari ku aasna, anigu qaybtii jacaylkaaban tabayahay in iyadana meesha lagu daro. Cabdillaahi baa ka hadlayaan isla markii. Markaa runtii waxaan u malaynayaa bal in bogagaad Boodharina ku darto, aanu noqon Batalaale, markaa Boodharina dhinac lagaga daro.
Marka runtii taasun baa runtii anigu aan xoojinayaa, waana wax aad iyo aad u qiimo badan inaynu markaa dib u eegno saxaafaddu qiimaha inoo yeelanayso, waxa inoo qabanayso, qurbajoogta sida aynu maaragtay qurbajoogta dadkeena u bedelayno iyo sidii maaragtay wacyigelin wacyiga dadka loo bedelayo. Runtii marka dib loogu noqdo magaalooyinkeenna, magaalo waliba waxa weeye waxa wanaagsan inay yeelato waxay ku faanto, hadday tahay dowladdeeda hoose iyo hadday tahay cid kastaba, in la samaysto wax warbaahin yaroo kooban. De warbaahintiina ma noqonayso un war la baahinaya, laakiin waxaa ku jiraysa xigmad, waxaa ku jiraysa xog, waxaa ku jiraysa target groupkaad la hadlayso. I hope weliba imika inta badan ay jiraan. Waxaa jira maaragtay warbaahinta hadda imika jirta Soomaaliyeed, waxaa jira dhalinyaro runtii nasiib darro anigu qaar aan la hadlay baa jiro yidhi waxaan u samaystay ciil iyo inaan rag iskaga celiyay. Wayna jiraan runtii. Ku caaya oo aad yaabayso aad iyo aad runtii, cidina lama xisaabtanto, cidima xukunto, cidi lama hadasho. Markaa runtii waxaan rajaynayaa taana in maaragtay fiiro gaara loo yeesho. Waxaan rajaynayaa marka haddii lahayd ma kolley dee dhistay inaad editorial board dhisto oo ay noqoto un inaan la odhan waa Batalaale News waxaana iskale Jamaal, laakiin ay noqoto dad iyo aqoon iyo maaragtay system socda oo waara oo hadhowta maaragtay bulshadana haddii lahayd no midho u dhala. Dee runtii waan ku ducaynaya, wixii aniga talaa kalena waan diyaar baan kula ahay. Haddii Ilahay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya inuu noqdo dee website-kani mid kii meel mara, in Ilaahay meel khayr qaba gaadhsiiyo. Aduna aqoontaada aad kaashato, waanaad ku mahadsantahay runtii haddaan nahay reer Norway inaad nala soo tashatay, diyaarna waan ku nahay. Mahadsan.
Waa mahadsan yahay hadalladan waanada ahayd ee uu inoogu soo jeediyey halkan iyo intii uu dee saxaafadda kusoo dhex jiray iyo informationka ah saxaafadda. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oday ka mida odayaasha magaalada oo la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cumar.
Bismillaahi raxmaan. Kaawabka cusub furay, warbaahinta cusub ayuun baan siboodhayaa, soona dhoweynayaa, una ducaynayaa. Ilaahay ha kugu garab galo.
Halkana waxaan kusoo dhaweynayaa intaa uu odaygu yidhi ee ducada iyo waanada Ilaahay naga aqbalo, isagana ha uga dhigo website-kii caalamka o dham isku arko. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Maahir oo kelmado koob kooban inaga odhan doona.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waan salaamayaa, sharafta dadka sharafta leh halkan isugu yimid, dumarka, ragga, cid walba waan salaamayaa iyo Jamaalba. Marka kolley wax kale ma odhanaya anugu, hadalkii dee ina Salmaan Bidaa dhameeyey oo meesha fadhiya lagama daba odhan karo, laakiinse anigoo ku hadlaya afka odayaasha Norway waxaan ku soo dhaweynayaa Jamaal Siciid. Waxaan leenahay ku soo dhawow Norway. Marka hore waxaana Ilaahay ka baryayaa website-kan aada furtay inuu noqdo website-ka website-yada ugu wanaagsan ee ugu akhriska badan.
Dhaweynayaa oday ka mid ah odayaasha magaalada, Master Hurre, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dee hadhay lama yidhahdo moogta, laakiin anigu dee odayaasha magaaladun baan hayo. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, may hobalada kuma jiro anigu. Waxaan u hambalyeynayaa Siciid, aad baan u hambalyeynaya websitekiisa cusub, aad baan uga faraxsanahay. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, welcome. In badanna waa furan doonaa, waa eegi doonaa aanu. Khayrna Ilaahay kaala kulmay, adigana waa kuu ducaynayna aanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale waxaa kusoo dhaweynaya de anigoo anaaba isku soo dhaweynaya oo Cabdikhaaliq Cabdiwahaab oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xusbiga UCID, anigoo ah xooghayaha guud ee laanta Norway xusbiga UCID. Waxaan leeyahay hambaliyo, website-kaaga waa hambalyeynaynaa, inkastuu yahay websiteka igu dhowo ninkan aan muddo fara badan isku ag noolayn, isniqiin, aabihina ahaa shiikhii weynaayde magaalada, shiikhaba noogu ahaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba daafurka website-kan Batalaale News kusoo dhowow. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in taageerayaasha xisbiga UCID iyo dhammaantood wixii wax akhrista ama intii afka Soomaaliya ku hadashaa in iyaguna insha Allah kula soo xidhiiri doonaan oo aad noqon doonto mid u cadaalad sameeya mucaarid iyo muxaafidba. Waddanku iminka wuxuu isugu jiraa oo dee dhibaata ka taagan tahay. Website siduu sheegayey ninkii iga horreeyey dee nin u samaystay inuu ku ciilbaxo, laakiin fili maayo adoo dhal culimo ah oo meel wanaagsan ka soo jeeda inaanad marnaba ku kacaynin wax qof ibni aadama dhibaataynaya ama gobol dhibaataynaya ama qof kale oo xitaa meel kala degan dhibaataynaya. Waayo iminkana waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Dable.
Runtii kugu dambaysiinayay dee inaad tahay isku dibaridaha, daadiyaha, walaaleynta, la taliyaha batalaalenews.com, laakiin dee way kaa fursan weyda bilaa dhexa soo gasho.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay kelmad saaxiibkay Siciid, kelmadna waxaan leeyahay shacabka, midna waxaan leeyahay dhammaan bahda saxaafadda. Siciid, horta waan kugu hambalyeynayaa hamigaaga inaad ku soo kordhiso web ka mid ah webabka hadda muddo inoo shaqaynayay, muddo dhowr bilood ah, oo ku soo kordhay webabka shacabka reer Somaliland, oo weliba mid aada hadda loogu farxa ah. Kelmad kalena waan ku odhanayaa, waxaan ku odhanayaa saxaafaddu marmar bay inkaar qabtaa oo fidno qortaa, laakiin ka fogoy adugu mar walba wax kastoo kusoo kula soo gudboonaada, dadkana cadhahun guri ka kacdaha kula dhicin. Way dhacdaa marka qaar oo way jiraan saxaafadda, weligaa iska ilaali. Waxaa jira had iyo jeer ummaddu waxay rag waxaa walaaleeya, inkastoo Soomaalidu tidhaahdaa ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ninka wax cad rag walaaleeya waa hunguriga, waa hunguriga. Marka hadduu hunguri marmar baa dhici kartaa inuu ku qaado hunguriga oo bad kula galo, laakiin waxaan rajaynaya inaanad adigu kuwa Ilaahay kaaba dhigin, aanad dhaqanna u lahayn, muddaynu saaxiib ahayn. Runtii waan kugu hambalyeynayaa.
Kusoo in yaroo gunaanada inoo yidhaahdo keeni weynaa Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo inoo soo xidhi doona.
Kumaan kuma soo noqonaya, kuma hortoonaya. Horta warbaahinta waxaan leeyahay mar labaad xaal qaata, canaantuun baanu idiin hormarinaye. Waa xarunta marka lagu hadlay ay qabtaan shaqo aada u qeyr caadiya, waayo markaynu eegno hawshay qabtaan aada iyo aad ayay u ballaarhantay runtii. Iyaga oo aan lacag laga siin, iyagoon cid ku taakulaysaa jirin, ayay haddana waxay qabtaan shaqooyin badan. Waa nimanka habeenaya dhalar u heeganka warka. Inta wanaagsan ee ay qabtaan baa ka badan dhaliisha aynu dhaliilayno, laakiinse waa shay dabiici ah. Had iyo jeer waxa wanaagsan lagama wada hadlee, waxa la isku canaantaa oo wixii dhiman. Marka warbaahinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan, kuwa hore iyo kuwa soo socdaba, horta idinma jeedna nacayb iyo inaan intiina xun sheegno. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Hawl wanaagsan baa qabateen, mid qaran baa qabateen, mid ummadeed baa qabateen. Ilaa maalintii SNM dagaalka soo gelaysa kuwii ka soo duubayay ilaa kuwa maanta jooga ee Cabdiraxmaan Sheekh ayaan ujeeda, Cabdiraxmaan baan ujeeda, wuu jiray oo maxkamadeena ahaa, oo Ilaahay naxariis jannaha siiya. Waa qoys caana oo laga yaqaano dee Siciid Jamaalla intuu ku jiray warbaahinta, waata horeba loo sheegay oo wayna ogeyn. Waxaan mar labaad ku ducaynaya adeer Ilaahayna kuu garab galo, annana hiil iyo hoo waanu kula garab taaganay. Wax alaaliya waxaad nooga baahatay waa loo qabanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay, guddida soo qabanqaabisay. Warbaahinta wax kale kusii goobaya laba qaybood bayna ku dartaan: qaybta haweenka iyo amuuraha haweenka inaad ka hadashaan oo warbaahinta websaytada ku dartaan, kuwa dhalinyarta iyo carruurtana inaad ku dartaan. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo u marinaynaa webka cusub ee Batalaale News, waananu soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa Batalaale News ayaan ka hambalyeynayaa iyo ninka website kale oo la yidhaahdo Siciid Sheekh Cali.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa webka batalaalenews.com. Waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha webka Batalaale, Siciid Xaaji Cali. Waan leenahay hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay webkaaga.
Raadi jacaylkee Boodhari agtiisiyo badda dacaladeediyo. Raadi jacaylkee Boodhari agtiisiyo badda dacaladeediyo. Bilicdii dalkeeniyo beledka loo shisheeyaa baalaha adduunyada war wixii ka soo baxaa. Bilicdii dalkeeniyo beledka loo shisheeyaa baalaha adduunyada war wixii ka soo baxaa. Kaga bogo, kaga bogo, kaga bogo bogtiisiyo barta lagu ballamayo batalaale soo eeg. Kaga bogo, kaga bogo, kaga bogo bogtiisiyo barta lagu ballamayo batalaale soo eeg.